Quunsay nabadii quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu quunsay nabadii quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho oo aad ka dhegaysataan FM-yada Geeska Africa, telefoonada gacanta, satellite-ka, online-ka, baraha bulshada iyo live streamka. Kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal oo habeen walba goorahan oo kale aad ka maqashaan idaacadda Star FM marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada xiisaha leh barnaamijka aan caawa kusoo qaadi doonno waxaa ka mid noqon doona: wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya maxay kala socotaa xarigga agaasimaha maaliyadda ee wasaaraddaasi?
Habeenkii fiidnimo maray saacadda ku aadanayd 9-ka, ilaa iyo hadda wasaaradda lalama soo wadaagin sababta loo xiray.
Waa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo ka hadlaysa xarigga agaasimaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira waxaa ka mid ah:
Haddana waxaan rajaynayaa odaygii waa tanasulay, waa la tuurayaa la oran.
Waa madaxweynihii hore ee Galmudug oo sheegay inuu ka tanaasulay sheegashada madaxweynaha maamulkaasi kadib markii uu maanta tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu baaq ka soo saaray dagaal beeleedyada ka dhacay Wallaweyn, halka madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu guddi u saaray dagaalkaasi. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare geystay oo maanta ka qarxay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud.
Dhimashada waxaa laygu yiri waa 8, dhaawacuna waa fara badan yahay. Meeshan la yidhaahdo Caabudwaaq dhaawac waxa la keenay fara badan, Cadaadana dhaawac baa la keenay.
Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose iyo Galguduud waxaa toddobaadkan ka dhacay dagaal beeleedyo khasaare geystay. Maxaa u sababa dagaal beeleedyadaasi, maxaase isku soo beegay?
Midba waa kan hadda Golweyn ka socda oo kale, waa mid siyaasadabada ku haysoo inkaar qabayaal ka bashira dhiigga dadka ayaa kicinaya oo sal ku leh saa dareemayo.
Falanqeyn iyo warar ku saabsan dagaal beeleedyadii ka dhacay Jubbada Hoose, Wallaweyn iyo sidoo kale Galguduud ayaa barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhagaysan doontaan xirnaanshaha jaamacadaha iyo iskuullada dalka waxa ay saameyn gaar ah oo xoogan ay ku yeelatay macallimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhiga xarumahaasi. Ururka macallimiinta Soomaaliyeed waxa ay ku baaqayaan in la dhowro xuquuqda macallimiinta Soomaaliyeed. Waa maxay sababta Soomaaliya ay ugu soo badanayso kufsiga gabdhaha yaryar ee aan qaangaarka ahayn?
Sida caadada ahaan jirtay waa mashruuc horena waa loo sheegay, mashruucaasoo ay wataan dad ajnabi ah, nala diir ahayn, maxaan ku idhaahdaa, dhaqan nala diin ahayn oo soo galooti ah ayaa dalkeenna waxay ka wadaan mashaariic.
Waa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed oo mashruuc ku tilmaamtay kufsiga gabdhaha yaryar oo ay wadaan ajaaniib aysan carabaabin. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in si kumeel gaara loo hakiyey bixinta baasiboorka dalka.
Qodobadaas ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Gabagabadase waxaan idinkugu hayaa
Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba muladii calooshiyo mayraqa ku qaatay hooyo. Hooyo adigaa mudnaashade.
heestaas Hooyoy Adiga Mudnaansho Leh iyo kooxdii Heegan. Gabagabada barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Sidaa Maxamed Daahir ayaa soo saaray barnaamijka, halkan kasoo jeedinaya. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynaya. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan goordhow inaga fisha. Ha yeeshee waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo diyaariyey, isaga ayaana soo jeedinaya. Cabdixafiid.
Sadam, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa si wadajira u cambaareeyey dagaal beeleedyo ka socda xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamul goboleedka Galmudug. Madaxda Galmudug ayaa u tacsiyeeyey qoysaska dadkii ku geeriyooday dagaal beeleedyada, halka kuwa ku dhaawacmaan ay Alla oga baryeen naxariistiisa. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambaynna waxa ay madaxda Galmudug xuseen in ciidamo ay u diri doonaan deegaanada uu ka socdo dagaalka, islamarkaana ay kala dhexgeli doonaan maleeshiyaadka si loo joojiyo dagaalka halkaasi ka socda. Boris Johnson ayaa 27-dii bishii Maaj ee tagtay ku dhawaaqay in cudurka laga helay, wuxuuna wixii markaa ka dambeeyey ku sugnaa xaalado go'doon ah, isaga oo degan qayb kore oo ka tirsan dhismaha xafiiskiisa loo yaqaano Downing Street. Habeenkii Axadda, kadib talo kaga timid dhakhaatiirta caafimaadka, ayaa 55 sano jirkan la dhigay isbitaalka, iyada oo xafiiskiisa uu ku qeexay arrintaasi tallaabo taxadar ah. Saraakiisha ayaa sheegay in Boris Johnson weli uu dareemayo qandho heer kulkeedu aad u sarreeyo iyo astaamo kale oo ka mid ah kuwa cudurka coronavirus. Wuxuu maanta ku jiraa isbitaalka isaga oo maraya tijaabooyin, balse wuxuu la socon doonaa waxa dhacaya, wuxuuna ahaan doonaa madaxa dowladda. Waxaa sidaasi telefishinka BBC da u sheegay wasiirka guryaha Britain Robert Jenrick. Britain ayaa waxa ay bartamaha kaga jirtaa faafitaan xooggan oo uu sameynayo cudurka coronavirus, iyada oo dalkaasi laga xaqiijiyey ku dhowaad 50,000 oo kiis, halka dhimashaduna ay gaadhay 5,000 oo qof. Johnson waa hogaamiyaha ugu magaca dheer caalamka ee cudurkani ku dhacay, hase yeeshee wasiirka caafimaadka Matt Hancock iyo dhaxal sugaha boqortooyada UK Prince Charles ayaa labadaba laga helay cudurka, inkastoo ay dib u soo kabteen. Dowladda Maraykanka ayaa waxba kama tilmaan ku tilmaantay shixnad maaskarooyin ah oo loo waday dalka Jarmalka, taasi oo saraakiisha Baarliin ay Maraykanka ku eedeeyeen inay ka leexsadeen garoonka diyaaradaha Bangkok, sida ay sheegtay afhayeen u hadashay safaaradda Maraykanka ee Thailand. Hadalka safiirka ayaa yimid kadib markii xogayaha arrimaha gudaha ee Berlin Andreas Geisel uu Jimcihii sheegay in 200,000 oo maaskaro ah oo loo soo waday dalka Jarmalka laga leexsaday garoonka diyaaradaha Bangkok loona weeciyey Maraykanka, taasi oo uu ku qeexay ficil burcadnimo casri ah. Dowladda Maraykanka ma qaadin wax tallaabo ah oo ay ku leexsanayso qalabkan lagu eedeeyey ee loo waday Jarmalka, mana ka war hayno shixnad noocaas ah, ayay u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters Jillian Banrexi oo ah afhayeenka safaaradda Maraykanka ee Bangkok. Eedaynta maaskarooyinka la leexsaday ayaa timid xilli dalalka caalamka ay loolan ugu jiraan inay helaan agabka looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Xulafada Maraykanka ee reer Yurub iyo Koonfurta Ameerika qaarkood ayaa horey ugu ashtagooday waxay ugu yeereen xeelad ay Washington adeegsanayso oo ay ku leexsanayso agabyada caafimaad ee ay dalbadaan, iyada oo lacag ka badan midooda u yaboohinaysa shirkadaha soo saara qalabka caafimaadka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii sheegay inaysan jirin wax ficil burcadnimo ah oo ay Washington ku kacday. Waxa uuna xilka soo qabtay xilligii uu dalka ka talinayay xisbiga ku-meelgaarka ee 2011-kii. Xilliga golahaasi ku-meelgaarka uu dalka Liibiya ka jiray ayuu Maxamuud Jibriil soo noqday wasaare ku-meelgaara markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi. Axaddii ayuuna COVID-19 ugu geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dowladda Liibiya ka arrimisa ee caalamka aqoonsan yahay oo tacsi u dirtay ehelada marxuumka waxay Maxamuud Jibriil ku tilmaameen inuu ahaa astaan qaran.
Muddo 7 bilood ah ayuu Mase Jibriil ra-iisul wasaare ka soo ahaa dalka Libiya, isaga oo lagu xasuusto inuu wakhtigaasi howlo badan u soo qabtay dib u heshiisiinta iyo sidii dagaalada Libiya ka qarxay loo soo afjar lahaa. Marka uu xilka ka degayana wuxuu aasaasay xisbi siyaasadeed oo isagu uu hogaaminayo, uuna ugu magacdaray Xoogga Isbahaysiga Qaran oo loo soo gaabiyo NAF. Dhinacyada siyaasadda marxuum Jibriil taageersanaa ayaa ku tilmaamay inuu ahaa nin ay siyaasaddiisu fog tahay, aragti dheerna leh, oo wax badan ka bedeli lahaa siyaasadda wadamada dhinaca wadamada dhaca waqooyiga Afrika. Xisbigiisa oo doorashadii baarlamaanka ee Libiya ka dhacday 2012-kii ka qayb galena wuxuu helay aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka. Xilligii uu dalka Libiya ka soo talinayay madaxweynihii hore Mucamar al Khadaafi, Mase Jibriil wuxuu madax ka ahaa guddiga horumarinta dhaqaalaha qaran ee Libiya. Inta ay dagaalada sanadaha badan socday ka jireen dalka Libiya oo ay kooxaha kala duwan isku hayeen siyaasadda dalkaasi, Maxamuud Jibriil wakhtigiisa ugu badan wuxuu ku qaaday wadamada Masar iyo Imaaraadka Carabta, wuxuuna xiriir aada u dhowlo lahaa madaxda howlgalka Qaramada Midoobay ee Libiya, isaga oo kaalin mugle ka soo qaatay shirar iyo kulamo nabadgelyada Libiya looga hadlayay oo dalkaasi ka dhacay. Wararka dhacdooyinka caalamka ee Soomaalida iyo dunida ee barnaamijka Xogmaalna waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Sadaam.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyeen Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo sheegayay wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Halka aad ka dhegaysanayseen dhegaystayaal waa Star FM Muqdisho oo aad ka maqashaan raadiyaha online-ka, baraha bulshada iyo satellite-ka. Halkan waa Star FM Muqdisho.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilaawno barnaamijkeena. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xarigga agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Buule. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziye Abikar Nuur, oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho, waxa ay xaqiijisay in la xiray agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi, waxayse sheegtay in aysan ka warheynin xarigga agaasimahaasi aan lagu soo wargelinin, waxaana ay sheegtay in ay socoto baaritaano lagu ogaanayo waxa loo haysto agaasimaha, waxaana ay ballan qaaday in ay kala shaqayn doonto cid kasta oo ay qusayso xarigga loo geystay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan maanta isugu yeernay warbaahinta in aan uga warbixinno xarigga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Maxamed Buulle, oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka. Waxaa la xiray 4-tii Abril 2020-kii, habeenkii fiidnimo maray saacadda ku aadaneyd 9-ka. Ilaa iyo hadda wasaaradda lalama soo wadaagin sababta loo xiray, waxaana socdo baaritaan badan. Wasaaradda waxay arrinkan kala shaqeynaysaa xeer ilaaliyaha qaranka, hanti dhowrka iyo ciddii kale ee sharci ahaan ay arrintan qusayso. Waxaan diyaar u wada nahay baaritaan waafi ah oo ku aadan wasaaradda iyo maaragtay in aan diyaar u nahay cid walbo lala soo xiriiri karo oo wasaaradda qusayso.
Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Qaybihii hore ee barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaystayaal dhegaysanaysaan. Markana Galguduud. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug maanta waxaa gaaray madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo muddo ka maqnaa halkaasi, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda maamulka Galmudug iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada maamulkaas. Xaaf oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn oo qiimo badan ugu fadhiso reer Galmudug, waxaana uu sheegay in khilaafka iyo kala tagga Ay tahay fidno loona baahan yahay in laga gudbo.
Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo badan ugu leh Galmudug runtii. Waxaan rabaa inaan reer Galmudug u sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, alkhilaafu fitna waalfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Innagu waxaan soo dhitirnay iyo waxaan wax badanna maanaan maqnayn, xoogaa yar bay ayadoo kululayse. Haddana waxaan rajaynayaa odaygii waa tanasulay, waa la tuurayaa la odhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo iga raalli ahaada. Dadka ma tirin aqaan anugu, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogta oo dhan, kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhoweyseen. 60 kilomitir baad naga soo dhoweyseen, arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadku kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walba u ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan dhisaan rabo, halkaasaan iska aadahay. Ya ayadana waxaan rabaa ha laygu soo taakuleeyo. Ya rag badanoo meesha joogow, war igu soo taakuleeya, waa khilaafada ka daaya. Warku waa inoo dambeeyaa, habeen dambe iyo mar baan xaflad dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug waa mid, laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Rag badanoo meesha jooga oo aan dareen ka qabaa waa jiraan, iga raalli ahaada. Ya haddii mar hoosaan hoos baan u kaftami doonaaye. Ya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaato ay ma jiraan. Qof walba qalbigaa khayr u sheeg, ha la shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhoweyn u sameeyey madaxweynaha hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Munaasabadaas ayuuna isagana ka hadlay, waxaana uu baaq u diray shacabka reer Galmudug.
Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa intii nagala soo qayb gashay munaasabaddan aad iyo aadku qiimaha badan iyo soo dhoweynta Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle aan ku soo dhoweynay maantay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Intii ka qayb qaadatay, qof kasta kaalintii uu ku lahaa ooga mahad celinaynaa. Intaas kadib, maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararkaahayoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto.
Waa Ilaahay mahaddiis, aragtideennii bay ahayd, qorshaheennay ahayd inaan walaal walaal kasta meesha uu wax ka tabanayo iyo si wax u tabanayo inaan ugu tagno. Ninkii ugu muhiimsanaa oo Galmudug sidaan hore usoo sheegnay ugu muhiimsanaana maantay ayuu Galmudug u tanasulay, odatinimadiisii shalay lagu yaqaanana uu ka dhabeeyey. Waxaan leenahay Mudane Axmed Ducaale, soo dhowow madaxweyne, dadkaagii dalkaaga ku soo dhowow, sharafay kuu hayaan, odagoodii baa tahay, odageennii baa tahay. Shalna taariikhaad u dhigtay, maantana taariikh baad u dhigtay. Waxaan ku leeyahay waxaa intaa ka dambeeyana tashi iyo talo iyo odaygeed fadhigaad Galmudug u tahay.
Haddii aan kusii soconno isla wararka Galguduud, wararka inaga soo gaaraya gobolka Galguduud waxa ay sheegayaan in dagaal beeleed khasaaro dhimashadii dhaawac geystay uu ka dhacay deegaan duleedka ka ah deegaanka Dhabbad ee waqooyiga gobolka Galguduud. Halkaas waxaa ku dagaalamay maleeshiya beeleed halkaasi wada dega. Dagaalkaas waxa uu salka ku hayaa lahaanshaha dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala. Dagaalka waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux, sodomeeye kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida idaacadda Star FM uu u sheegay Maxamed Mursal Beyle oo ka mid ah dadka deegaanadaasi.
Deegaanka Hurshe walaala ma aha, waa Dhabad weeye. Caabud waa bay ka shisheysaa. Dad reer baadiye ah baa markii hore isku laayay meesha.
Haye.
Kadib waxaa laigu yiri adigu gurmadyo ka kala tegay Caabud Waaq iyo Cadaado.
Kadibna
Dhimashada waxaa laygu yiri waa 8, dhaawacuna waa fara badan yahay. Meeshan la yidhaahdo Caabud Waaq dhaawac waxa la keenay fara badan, Cadaadana dhaawac baa la keenay. Marka walaala macan, xogta rasmiga oo aan ka hayo waa intaas kow dheh.
Waan garta, waxaad ii sheegtaa maxaa dagaalkan dhaliyey oo sabab u ah?
Dagaalkan walaalay waxaa dhaliyey oo sabab u ah waa daaqsinka iyo roobkii macnaha da-ay oo mataqaanaa xoola dhaqatadii baa islaysay markii hore, kadibna adigu dagaalku waa sii xoogeystay ilaa iyo saaka ilaa iyo maanta waa socday. Hawl hore dad adigu niman baa dilay, kadibna dagaalkii waaba sii ballaartay, saas baa hadda xabadda ku socotaa.
Dagaalka u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed ma waxaa jiray xurguf hore oo labada dhinac u dhexaysay oo dagaalka sii horiyey, mise waa markii ugu horeysay oo sidan oo kale ay u dagaalamaan?
Walaalay waa markii ugu horreysay. Hawl horena waxbaa jiray, laakiin waa markii ugu horreysay oo dagaal noocan oo kala uu ka dhaco bad oo Caabudda waqooyiga ka jidha, waana waqooyiga gobolka Galgaduud weeye.
Ma jirtaa hadda dadaallo soconaya oo lagu doonayo in lagu joojiyo xiisadda?
Walaalay ma maqal arrintaas, arrintaas ma maqal.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Sida dhegaystayaal aada la socoteen, waxa ay dagaalo khasaaro geystay oo ku salaysan qabaa'il iyo beelo ay ka dhaceen gobolka Jubbada Hoose, duleedka magaalada Kismaayo, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waatan haddana dagaal beeleed laga soo sheegayo gobolka Galguduud. Baaqyada la dirayo dagaal beeleedyadaasi waa ay soo tarayaan. Ha yeeshee su-aalaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, maxaa soo celceliya dagaal beeleedyadan kusoo noqnoqda dalka? Maxaase isku soo beegay in dagaal beeleedyo mar qura ah ay gobollo kala gedisan oo dalka ah ay iminka ka dhacaan? Arrintaasi waxaana la falanqeynaya oo aynu ka waraysanay guddoomiyaha ururka nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka Soomaaliyeed, Ugaas Maxamed Bashiir. Ugaas, marka hore waxaad inooga warantaa maxaa dagaal beeleedyadan ee dalka kusoo noqnoqda u sabab ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sadaam, weriya Sadaam iyo idaacadda Star iyo dhammaan bulshada Soomaalida ee dhegeysanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Ugaas Maxamed Bashir Ugaas Xasan.
Saddex su-aasha aad weydiisay ee hadda dagaal beeleedyada soo noqnoqonayaa waa jahli iyo cuqubo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday weeye. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi qof muslim iyo qof muslima uma diidi karo ilaa khata mooyaane. Marka qofka muslimka ee qof muslima xabad ama toori ama dil u quuraya waa qof iimaan la. Marka dagaaladii iimaan la-aan iyo damaca qabiil oo nebigu ku sheegay inuu uf yahay ayaa u sababa.
Maxaa soo celcelinaya dagaal beeleedyadan oo ilaa iyo iminka xal rasmi ah looga gaari laayahay?
Laba saddex qaybood, laba qaybood horta sab u ah. Midna waxaa dhamaystirka ayay sabab u tahay, waa saddexdaas sunna ka bashaan aaminsanahay. Mar waxaa weeye Ilaahay raxmadiisa subxaanahu watacaala markuu meel ku shuba qolo meel degenayd qoladii kale xoolihii kusoo faafayaan, taaqsi baan isku haysanaabanaya, waana dulmi iyo jahli weeye. Mid waa taas oo waa noocaas oo noocaas xoola dhaqatadu ay isku khada'ayaan. Midna waa kan hadda Balawey ka socda oo kale, waa mid siyaasadabada ku haysoo inkaar qabayaal ka bashira dhiigga dadka ayaa kicinaya oo sal ku leh saa dareemaayo, oo dagaal magaalo sidiisaba siyaasad buu ka bilowdaa. Taana waa taas oo masiibo gobollada Soomaaliya o dhan kusoo noqnoqota, sida hadda ka taagan Jubbada Hoose iyo sida ka taagan Galguduud kusoo noqnoqonaysa, iyo tan Wallaweyn iyo tan Waqooyi Galbeed kusoo noqnoqota, ama Galmudug dhinaca Puntland iyo Galmudug ka dhacda. Waa masiibooyin siyaasadaysan bay u badan yihiin.
Inta badan markii xal loo raadinayo dagaal beeleedyada waxaa door ku leh odayaasha dhaqanka, waxaana lagu eedeeyaa inay isticmaalaan xeer jajab ama xeer aan dhammaystirneen. Marka xeerarkaas jajabka ah oo aan dhammaystirneen, suurtagal ma tahay in dagaaladu naftirkooda ay soo celceliyaan maadaama aysan jirin heshiis iyo xeer rasmi ah oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen?
Odayaasha dhaqanku waayahan wax awoodahoy leeyihiin ma jirto. Dhinaca mucaaradkana awood kuma laho, oo hadday xataa runta sheegaan ama kuwa hubaysan noqdeen ama kuwa kale ha noqdeen, dawladday ku xaglinayaan, dawladduna kuwaasay habeenka ku xaglinaysaan. Odayaashu door ay leeyihiin oo aan jahawareer ahayn ma jiro. Maxaana nin qori loo ordaya oo baroon rasaastii iyo lacagtii loo soo dhiibay, oday farahiisay ka baxday arrintani. Dawladdiina adeegsan lahayd ee loo diri lahaydna farahay naga qaaday, mid dhexe iyo mid gobolba nama rabaan. Maxaa siyaasi baa waxaan ka dambeeya, siyaasina ma rabo nin nabad ama culimo iyo dhaqan baa shaqadan lahaa. Culimadii iyo shaqankii arrintii farahoodii ciddii adeegsan lahayd dawladda dhexe ama dawladda kale ahayd, 100% annaga wax la adeegsadaa ma jiro. Keliya waxaana la adeegsadaa marka maamul la dhisaya layaa noo saxeexa oo aanan awood ku lahayn. Xaqiiqda markaan kuu sheega weeye. Sidaa awgeed waxa dadka kala ceshanaya haddana kala ceshadaa un odayaashay ahaayeen. Odayaashiina runtii baroon baa lala dulmaray iyo ma taqaannaa siyaasad.
Waayahay Ugaas Maxamed Bashiir, odayaasha dhaqanka iyaga naftirkooda ee khuseeya dagaal beeleedyada deegaanada ay ka dhacayaan, mararka qaarkii waxaan maqalnaa marka ay warbaahinta ka hadlayaan inay isticmaalaan hadallo hurin ah oo laga yaabo dagaalku inuu uu kaga sii daro. Marka doorkooda muxuu ahaa odayaashaasi dhaqanka?
Odayaasha adeer laba u qaybi. Nin koofi caagle ah oo kan siyaasiga ee fidmawalihii ee dallayda ama gumaystayaasha la shaqaynaya uu dabada ka wato, uu wato, uu ka dhiganayo oday, magac oday uu iska sheeganaya, iyo odayaashii dhaqankii ee la yaqaan. Odayaashii dhaqankii yaqaan waxa waa ka beri, oo sugaasyadii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii waa ka beri, culimadii waa ka beri. Waa shaydaan oday sheeganaya iyo shaydaan diraya waxaa buubuurinaya ama dagaaladaasoo kale dhaqaatiraya. Ma aha isimana, ma aha nabadoonana, ma aha malaaqyana, ma aha. Waa shaydaan shaydaan magac ula baxay. Isimadii iyo duubabkii Soomaaliyeed way garbaduuban yihiin. Ilaahay bayna baryayaan Ilaahay in masiibada ummadda ka dulqaado, dawladda noo xoogeeyo, dhexe gobollada noo xoogeeyo. Annagu maryoon baan la fadhinaa, walaakiin annagu hadda maanta guryaha iyagaanu maxaabiis ku nahay.
Waa maxay doorka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada kaga aadan xal u helidda dagaaladan ee soo noqnoqday ee khasaaraha badan dhaliyey?
Waa cadiykaasi, waxaa weeye inay dowladda ayaa madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qaranka iyo wasaarada qaranka ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada aakhiriya adduunba la weydiinayaa wixii ay ka gaabiyaan oo ummadaas kala celinteeda ama dacasiyada ku dhacaya, hadday baahi tahay iyo hadday colaad tahayba horta iyagaa mas-uul ka ah, hadday khayr tahayna iyagaa mas-uul ka ah. Door ayna kulahaynba ma jira. Iyagaa mas-uuliyaddu waxay tahay inay meel kastoo masiiba ka dhacdo meeshay gaari karaanna inay xoog wax kaga qabtaan, meeshii ayna gaari karin inay heerxalwar culimo iyo odayaal dhaqameed u diraan oo ama kuwa deegaanka iyo kuwa aan deegaanka ahayn isku daraan. Masala 130 duub iyo intaas oo duub ay wakiilkayi baa jira, inay federation intay ka dhigaan u diraan way awoodi karaan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay uga wakiil noqoto.
Ugu dambeyn, maxaad baaq u diraysaa dhammaan beelaha ku dagaalamaya gobolada kala gedis?
Waxaan baaq u dirayaa koolka kore madaxweynaha khayr allaha siiyo Maxamed Cabdulla Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhuba runtii iyo xukuumadduba dadaal weyn bayaan, waan ugu hambalyaynaynaa dhinac walba, dhinaca deen cafinta iyo dhinaca nabadeynta iyo dhinaca ciidankasay u abaabushay intaba dowladda anagu ugu hambalyaynaya. Haddana waxaan leeyahay dowladdu ha u adeegsato dhibaatooyinka dagaalada soo noqnoqday inay culays saarto iyadoo kaashanaysa maamul goboleedyada. Waa baaqaan soo jeedinayo. Baaqa labaad wuxuu yahay bulshada Soomaaliyeed bilihii khayrka lahaa baa lagu jiraa, waa Shacbaan, Ramadaan, waa bilihii birimigida ee dagaalku xaaraanta ahaa, in dhammaan ilaahay intii laga boqo dagaalada la joojiyo oo ilaahay darti loo noqdo oo ummadda Soomaaliyeed dhulkuna waa ku filan yahay, dhibtuna waa naga badatay, in intaas oo dhan shacabku dhibaatada dhaafo, dowlad goboleeda iyo dowlad dhaxa lala shaqeeyo, nabadda laga wada shaqeeyo, khayrka loo saciyo oo xumaantan iyo dhibaatadan iyo dhiigga quban ee xaaraanta ah ee aakhriya adduunba la sheegayo ugu dhibayo ka dhibay iska dhaafan anugu usoo jeedin lahaa dhammaan meel ay joogdaanba ummadda Soomaaliyeed. Cudurkan iyo aafadana ilaahay naga dulqaade, in mataqaanaa ilaahay loo noqdo la toobad keeno.
Ugaas Maxamed Bashiir ayuu kaasi ahaa, guddoomiye ku-xigeenka ururka nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo telefoonka igu waramay. Aad ba aad u mahadsan tahay, Ugaas.
Aad iyo aad baa Sadaam iyo bahda sararo u mahadsan tihiin, jasaakum Allah khayr jasa.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Waa hagaag dhegeysta, haddii aad hadda inagu soo biirtay, waxaad inaga maqlaysaa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu baaq ka soo saaray dagaal beeleedyadii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu ugu baaqay madaxda maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka in ay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedyadaasi. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isagana guddi u saaray joojinta dagaal beeleedyadaasi. Wariyahena Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo aqriyey war-saxaafadeedyo laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya iyo midka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdixafiid, marka hore caweysi wanaagsan, nooga waran bal war-saxaafadeedyada laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya iyo midka Koonfur Galbeed, adigoo ka hormaraya midka Soomaaliya ee madaxweynaha.
Waa mahadsantahay Sadaam Maxamed Daahir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda colaadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ugu baaqay madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay u istaagaan xalinta colaadda ka dhexaysa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka oo uu sheegay in ay kala dhex galeen maleeshiyo beeleedkaasi halkaasi ku dagaalamayay, waxa uuna ku tilmaamay colaadan arrin aan la aqbali karin oo ka baxsan soomaalinimada iyo islaamnimada. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo In dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadda deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday, islamarkaana waxa uu sheegay in loo dirayo guddiyo kala duwan oo arrintaasi soo baara, islamarkaana xal nabadeed oo waara ka gaara. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in uu arrintaasi wax ka qabto, waxa uu ka hadlay colaadda ka socota degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku sheegay in guddi loo saari doono colaadda ka taagan degmada Wanlaweyn, kaasi oo kala dhexgeli doona beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu tacsi u diray dadka ku geeriyooday colaadan ka taagan degmada Wanlaweyn, isagoo ku tilmaamay colaadaasi in ay tahay mid islaamnimada iyo soomaalinimadaba ka fog. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed in ay sharciga horkeeni doonaan cid walba oo ka dambeysay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoostaga ee ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dagaal beelado ay ka socdaan duleedka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaan hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo inooga waramayay war-saxaafadeedyada laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya iyo midka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed ay tahay mashruuc ay wataan ajaaniib aysan carabaabin. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Gaballe oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay ee kufsi dhowaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose loogu geystay gabdho yaryar oo da'dooda 3 sano iyo 4 sano jir ah, waxaana ay ku tilmaamtay wax aan la aqbali karin oo soomaalinimada iyo islaamnimada ka baxsan.
Haweenka ka wakiil ah inay tagaan meeshii waxa ka dhaceen, inay tagaan dhakhtarkii iyo inay xiriirin la sameeyaan dhammaan gabdhaha dowlad goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka. Intaa waxaa lagu jiray wadatashi iyo qaabkii loo wajihi lahaa dhibaatadan, masiibadan qaran. Waa masiibo qaran oo lagu dhacday, qaabkii haweenka Soomaaliyeed ay isugu diyaarin lahaayeen ka qaybgalka, maaragtay, sidii looga maaragta looga hadli lahaa, sidii loo garab istaagi lahaa familkii ama qoyskii ay sida gaarka ah ugu dhacday oo hooyo iyo aabbo iyo walaalo iyo ehel leh, iyo sidii gabdhuhu ay u istaagi lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dalka iyo dadka inay helaan. Runtii masiibadan qaran oo dhacday, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka istaageen mowqif midaysan, iyaga oo ka hadlaaya inaysan ahayn waxani wax ummadda Soomaaliyeed ka suurooba sida caadada ahaan jirtay. Waa mashruuc horena waa loo sheegay, mashruucaasoo ay wataan dad ajnabi ah, nala diir ahayn, nala maaragtay ahayn, maxaan ku idhaahdaa, dhaqan nala diin ahayn oo soo galooti ah ayaa dalkeenna waxay ka wadaan mashaariic. Mashaariicdaasi waxay isugu jirtaa dhowr qaybood. Qayb waxay ma taqaannaa soo gudbinaysaa oo ay dhigaysaa meelo sahlan oo ay dhallinyarada iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, ee aan garaadka badan lahayn ay ka isticmaali karaan waxaan la yidhaahda maandooriska. Maandooriska dalkeenna wuxuu usoo galaa si sharci darro ah. Wuxuu ku yimaadaa dayaaradaha, wuxuu ku yimaadaa maraakiibta, wuxuu ku yimaadaa baabuurta, xuduudaha, meel walba ayuu ka soo galaa, badda, meel walbuu ka soo galaa. Waxaas waa wax ku faafsan dalkeenna oo meelaha daawooyinka lagu gado iyo meelaha dukaamada ah intaba laga heli karo, oo ay dhallinyaradu si maaragtay lacag aan badnayn ay ku soo qaadan karaan. Waayo mujtamac kasta marka la rabo in la baabi'iyo, waxaa la baabi'iyaa dhaqankiisa, waxaa la baabi'iyaa caqiidadiisa iyo diintiisa, waxaa la baabi'iyaa damiirkiisa ayaa la baabi'iyaa. Waa qeyb ka mida mashaariicda loogu talagalay in Soomaaliya damiirkeeda lagu baabi'iyo oo loo caadeeyo in caruurta ay dhaleen ay waxaas foosha xun ay kula kacaan. Ma aha dhaqan aan leenahay, ma aha wax Soomaali hore uga soo dhacay, waa wax nagu cusub, waa mashruuc soo galooti ah, waa mid la rabo in lagu laayo jiritaankeenna iyo kalgacalka iyo wada dhalashada ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Waa kuwa Mashruuc ka mid ah mashaariicda qaraxa oo kale. Wax badan ayaa Soomaaliya lagu tijaabiyey, wax badan ayaa lagula kacay ummadda Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeedna dhibaato fara badan ayay u soo joogtay intii ay jirtay ee dalkan uu burburay. Maalinba maalin ayay waxay ku jireen jab iyo hoog, barakac iyo qax, dhibaato. Haddana waxaa ugu soo xiga in carruurtii oo ay ahayd waajib waalidku say uga fikirayaan inuu dirisku uga fikiro, oo ay uga fikiraan macallimiintu, oo ay uga fikiraan cid kasta oo mas-uuliyad wadareed ahayd ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda in la dhowro saqiirada, la dhowro oo la xanaaneeyo, oo qofkii arkaa uu waalidkii noqdo, oo hadduu qaldan yahay uu soo qabto, oo hadduu dhunsan yahay uu soo qabto, oo haddii hooyadii ayna keeni karin inay ilmaheeda gacanta ku haysato oo ay raadinayso qutulyoonkoodii, deriska ayaa ka caawina. Qof kasta oo Soomaali ah waa mas-uuliyad saaran cunuga Soomaaliyeed inuu ilaaliyo. Waxaani ma ahayn wax ummadda Soomaaliyeed ee hore u lahayd ama ay taqiinay. Maanta waxaa bilaabatay marka saqiirada in laga dabar jaro, sababtoo ah saqiiradu waa kuwii na bedeli lahaa, waa kuwii dalka u hari lahaa, waa kuwii maaragtay naga dhaxli lahaa caqiidadeenna iyo diinteenna oo haysan lahaa dalkooda. Iyagii ayay maanta taagan tahay. Falkan lagu kacay kufsi ma aha, waa dil, waa mataqaanaa kadabgoyn, waa bini aadanimo xumo, waa wax aan ku tilmaano ma garanayno. Annaga oo dhan haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay waa qalqalsannahay, waa tiiraanyaysannahay, waa ooyeynaa. Wax alla waxaan arrintan ku tilmaami karnaa haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah ilmaha aan dhalna Ilaahay naga soo jaro. Haddii ay maanta bannaanka u yaallaan cadow mashruuc soo qaatay oo aan nala ahayn, ummad nala ahayn, haddii nala kuwa nala midaba oo aan dhalnayna adeegsanaya, hadday maanta ku helaan kalsooni ay inta ku qaataan ilmo yaroo 3 jira iyo 4 jir beeraha dhexdooda inta la geysto, laysku mataqaanaa bedelo, dhabarka ay ka jabiyaan, sinaha ay ka jabiyaan, ay bini aadamnimadii iyo abuuristii Ilaahay ugu talagalay ay ka baabi'iyaan. Waxaan annaga haddaan hooyanahay maanta, haddaan awoodi karayno ilmaha yaryarka ah calooshaan ku ceshanay, laakiin kuma celin karno, bannaanka yaallaan. Maadaama ay bannaanka yaallaan, hooyo kasta oo Soomaaliyeed waa in loo istaagaa oo ay ilmaha ilaaliyaan oo cadowga aan iska qabanaa. Waa kuwiina qarxinayey, waa kuwii carruurteenna brainwash gareeyey, waa kuwa diidan qarannimadeenna, waa kuwa diidan dowladnimadeenna, waa kuwa diidan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Arrintaani arrin caadiya ma aha, waa la bilaabay. Mar hadday bilaabatay inaan ku baaba'no oo nala dabargooyo ayaa loogu talagalay. Haddaan nool nahayna maxaan ku noolnaha? Cunugaad dhashay oo 3 jira marka waxaas ay ku dhacaan, nolosha kuu taalla maxay tahay haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay? Ma jirto wax nololoo aan ku noolnahay lama arko. Inta naftu naga baxayso waxaan noo ballanaa inaan u istaagno isaan u ilaashan lahayn carruurteena.
Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Gabagabadii barnaamijka Xogmaal ayaan dhegaystayaal kusii dhowaaneynaa. Sida aad la socotiin, waxaa cudurka coronavirus awgiis loo xiray iskuullada iyo jaamacadaha dalka, waxaana arrintaas ay saameyn xoogan ay ku yeelatay macalimiinta wax ka dhiga xarumahaasi jaamacadaha iyo iskuullada. Ururka macalimiinta Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda macalimiinta Soomaaliyeed muddada xaaladda deg dega ah uu dalka ku jiro. Guddoomiye ku-xigeenka ururka macalimiinta Soomaaliyeed, Ustaad Cabdinaasir Salaad Xasan, ayaa Star FM uga waramay arrimahaasi.
Waa mahadsan tahay. Runtii macalimiinta Soomaaliyeed waxay kamid yihiin bulshada qeybeeda kala duwan ayay kamid yihiin. Runtii waxayna hayaan shaqo aada u adag ayay u hayaan bulshada. Dabcan waa dareemaysaa, intooda badanna waxay ku tiirsanaayeen keliya khidmadaas ay ka helaan, haddii ahaa lahayd iskuulaadka, haddii ahaa lahayd jaamacadaha ayay ku tababari jireen. Dabcan macalimiinta qaar waa xaaslayaal waaye, macalimiinta qaar guryo kira ayay ku jiraan. Runtii maalmihii dambe runtii waxaa aada noo soo gaaraysay walaac badan ay muujinayaan macalimiinta iyo tabasho arrintaas ku aadan. Waa dareemaysaa, waxbarashada dalka waxay u qaybsantaa labo ayay u qaybsantaa, mid barayfad ah iyo mid dowladda ay maamusho.
Labadaba marka walaac badan ayay muujinayaan macalimiinta Soomaaliyeed. Walaac ayaan ka muujinaynaa.
Waayahay, maxaa la gudboon marka maamulada jaamacadaha iyo iskuullada si loo ilaaliyo xuquuqda macalimiinta Soomaaliyeed ee hadda duruuftan dalka soo wajahday inta lagu jiro?
Waa mahadsan tahay Saadaamo. Runtii qorsho ma jirin oo runtii hore loo soo dejiyey ma jirin. Arrintan waxay arrin emergency ah ama wuxuu ahaa si ay lama filaana ku imaatay, xaalad ku imaatay ay ahayd. Dabcan saameyn guudna way lahayd oo waxbarashadii dalka xilli imtixaamaadkii ay soo dhawaayeen ay kusoo aaday, xilli runtii galaguur aan dhihi karna ayuu kusoo aaday xaaladan gaabka ah oo hakadka ah. Runtii Ilaahi subxana watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu naga bixiyo. Marka qorshe ma jirin oo dhanka maamulka ah ama iskuulaadka ama jaamacadaha horey uga sii baaraandegeen ma jirin. Walow aan xiriiro badan aan la sameyna maamulayaasha ay isku dayayaan inay macalimiintii ay bal culeyska la qeybsadaan, haddana waa dareemi kartaa ayaga laftigooda waxay ahaayeen ku tiirsanayaal ayay ahaayeen oo waxay ku tiirsanaayeen ardadaas ay waxbaraan iyo waalidiinta ayay ku tiirsanaayeen intooda badan. Marka iyo macalimiinta intooda badan oo si isxilqaana dadka wax ku bari jiray. Marka waa dareemeynaa marka arrintaas culeys fara badan ayay keentay dhanka dowladda laftigooda, macalimiinta iskuulaadka dowladda ka shaqeyta laftigooda culeys badan ay dareemayaan. Dhowrkii bilood u dambeeyey xataa wax mushaara ma qaadan, iyadoo mushaar la-aan ahaayeen dhowrkii bilood oo lacagay kasoo baxeen ayaa haddana xaaladan imaatay. Marka waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan haddii ahaa lahayd dowladda iyo haddii ahaa lahayd jaamacadaha ama iskuulaadka gaarka loo leeyahay inay arrintaas il gooniya ku siiyaan, xaaladaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ay cabashada macalimiinta uga jawaabaan.
Guddoomiye, waxaa nagu maqaalaha in jaamacadihii qaarkood ay wadaan cashiradii ay bixinayeen hab online ah. Sidee shaqadaasi u socotaa?
Runtii way jiraan, runtii dadaal fara badan way jiraan ay muujinayaan maamulada jaamacadaha dalka ay muujinayaan way jiraan, laakiin bilaa waa weli sidii si saxa weli uma hirgelin arrintaas. Si tijaabo ah ayay jaamacadaha qaar u bilaabeen inay si online ama cashiradii ku bixiyaan, laakiin weli baahidii la rabay iyo sidii minaha ma daboolin baahidii waxbarasho ama baahidii macalinka weli ma daboolin arrintaas.
Dabcan waxaan ognahay xawaaraha internetka ee dalka yaala iyo qiimaha internetka ee Soomaaliya inta uu la egyahay. Marka ardayda Soomaaliyeed ma ku filan tahay qiimahaas internetka oo ma ka bixi karaan? Xawaaraha internetkase ma ku filan yahay in duruus intaas la eg ay jaamacadaha ay ku bixiyaan, iyadoona tirada ardayda ay tahay mid aada u badan?
Dabcan Saadaama waa mahadsan tahay. Runtii saan hore kuusoo sheegaba ma jirin qorshe, ma jirin ama ku talagal istaraatiijiyad ah in xaaladan camal imaan doonto ma uusan jirin. Saa darteeda marka hadda waxaa moodaa inuu si xilqaana jaamacadaha qaar ay ku sameynayaan si fursadaas aysan u dayacmin.
Ugu dambeyn, waa maxay baaqa ugu dambeeya aad diraysaan?
Waa mahadsan tahay mar kale. Baaqa ugu dambeeya aan jeedinaya waxay tahay in waxaan ujeedinayaa dowladda si gaara, dowladda waxaan ujeedinayaa baaq waddankan ayadaa dowladka ayaa ka mas-uula inay macalimiinta Soomaaliyeed inta xaaladan lagu jiro ay gunadooda ama mushaaraadkooda ay siiyaan, il gooniyana ku eedaan ayaan rabaa inaan ujeedino. Sidoo kaleeto iskuulaadka gaarka loo leeyahay ee macalimiinta ay ka shaqayn jireen ayadana inay arrintan xaliyaan ayaan rabaa inaan ujeedino, doorkoodana ay ka qaataan. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa mawduucaasi WhatsAppka uga soo aragti dhiibtay, waxaana ay aragtidooda u cabireen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda Star FM, Cabdixafiid Nur waa salaamayaa dhegeystayaasha intaba. Magacaygu waa Maxamed Bishaar Gaacay, kuna sugan degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Qodobka maanta waa qodob aada u xasaasisan, qodob qiimo leh. Haddaan ka tirsanahay macalimiintana, xaalada jirta ayuu tusinayaa maamulada in horta Dowladda ay soo rogto waa xaalad caafimaad oo u baahnayd waktigeeda in la dhowro, bulshada la wacyigelinaya qayb ka tahay. Laakiin saameynta ugu badan, si aad sheegtay, wuxuu gaarayaa baraha iskuulaadkii, goobihii macalimiinta oo ku tiirsanaa waalidiintaas iyo ardaydaas oo laga xanibay. Marka horta xaaladda way cakiran tahay oo macnaha mishaar xumo way jiraysaa, laakiin had iyo jeer maamulooyinka iskuulka ayaa iska leh inay qiimeeyaan, maadaama shaksigan intii iskuulka furnaa garabkiisa ahaa, haddana markuu xirmay xaalad soo wajahdayna laga rabo inuu habku macalimiintii ula hadli lahaa qaabsan oo wanaagsan, dhanka waalidiintana inuu macnaha barnaamijkaas kaga wacyigeliyo una sheego xaaladan inay wadanka dhan ama isbedelka inta laga gaarayo in xuquuqda macalimiintana marnaba dib loo dhigin.
Dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, qodobka dooda ee Star FM ay noo soo dhigeen waa ku mahadsan yihiin, waxaana loogu baahnaa xilligii loogu baahnaa ayay mar walba soo dhigaan qodobka muhiim ah waqtigaas taagan. Star FM maamulkiiyo shaqaalaada aan salaamayaa. Intaa kadib, haddii aan u dhaadhaco qodobka dooda, aniga ka Dalmar ahaan fikirkayga, dowladda Soomaaliya waxbarashada in ay xirto way ku degdegtay, waayo dowladda Soomaaliya ma siiso macalimiinta mushaar, iyada ma fangariso, ma taageerto oo ma ka fikirin macalimiinta maxay lacagaha ama masruufka ay ku lahaayeen. Waayo macalinka wuxuu leeyahay xaas, wuxuu leeyahay caruur, waxaa sugayo guri, family oo dhan ayaa sugaya. Hadduu bishii uu heli jiray ku dhowaad $200 oo macalinimada uu ku heli jiray ama $150, uu iskaga qanacsanaa, waayo wuxuu intaas yar oo soo dhiga ayuu ilmihiisa ku ceshceshan jiray, familkiisa ayuu wax ku caawin jiray. Dowladda maanta kama aysan fikirin. Labo, waalidiinta laftirkooda ma aysan isku imaanin, ma aysan dhihin war macalimiinta maxaanu siinaa. Mida xigto, iskuulaadka Muqdisho ku yaalo ama guud ahaan aniga kuwa Muqdishoan ka hadlaya, Muqdisho kuwa ku yaala inta badan waa private, qof shaksi uu leeyahay, gurig la degan yahay waa kiro. Haddii bisha oo hal bil ku dhawaad ay xirnaato, hadda 2 isbuuc baa la xiray, isbuuc labadii isbuuc kalaa socoto oo hadda isbuuci koowaad bilowday, ilaan isbuuci koowaad ama isbuuci saddexaad hadda bilowday. Haddii ku dhawaad 4 isbuuc ay xirnaato, kirada guriga halkee laga keenayaa?
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay bahda Star FM iyo dhammaan dadka ku jira madashta. Waa Safa joogto Muqdisho. In dooda haddaan u guda galo, waa dood aada u wanaagsan. In aniga fikirkeyga haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi lahay in dowladda aada iyo aad ayad ugu saxneed inay albaabada isugu laabto in goobaha waxbarashada, ayadoo shacabkeeda Soomaaliyeed uga dadaaleyso inuusa caabuqaani soo gaarin. Ilaahay hanaga haayee. In haddaan ka hadlo dhanka macalimiinta xuquuqdeeda, aniga waxaan ahay maamo ay u dhigtaan caruur iskoolo la xiray, waana bixiyey lacagta fiiga maanta oo bisha 5 eed ayaan bixiyey. Waalidiinta aniga camal waxaan dhihi lahay waa inay bixiyaan. Waa run sida qaar ay sheegayaan dhegeystayaasha, dowladda ma fangareyso ayada waxbarashada, laakiin waalidka markastaba ayagaa bixi jireen. Waa fiiga bisha oo dhex mareyso ayaana la xiray oo weliba dhammaan rabto. Marka macalimiinta xaq ayay u leeyihiin in la siiyo xuquuqdoodii, waayo ilmaha ka baahan waxyaabo badan ayay ku samaysan lahaayeen. Marka insha Allah ilaah ayaana naga wadaayo, wayna iska dhammaanaya, waa waqti yar oo kooban. Marka hala iska bixiyo lacagaha lagu leeyahay macalimiinta, ayagaa xaq u leh, waalidka ayaana sii jiray. Waxaan leeyahay anig ahaan, anigoo maamo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Star FM. Magacu waa Cabdixareet Maxamed Haaruun oo alaba kasoo fikir dhiibanayo degmada Tanloqanaane, kana tirsan gobolka Gedo. Runaantii haddii aan fikirkay ka dhiibto qodobka kan caabuqa ama coronavirus, runaantii dunida wuxuu ku hayaa walwal iyo cabsi badan, islamarkaana saameyntiisa marba marba kasii dambeysa ay soo tarayso. Waxaase moodaa in dowladda si safmar ugu socdo. Dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday islamarkaana ay ku shaacisay inay ka hortag mase xakameyn ay noqon karto, runaantii waan bogaadinayaa. Balse waxaa xusid mudan tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya in macalimiintii saameyn ballaadhan ay ku yeelatay iyo islamarkaana dabcan iyo ardaydaba. Run ahaantii waxaa dib mar kale u dhacay waktigii loogu talagalay in imtixaanaadkii ardayda ay u fariisan lahayn. Taasi dabcan micnaha waa caqabad kale hor leh soo wajahday barayaasha. Waxaase oran lahaa Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa in saameyntiisa uu nahareer mariyo.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad kusoo maqasheen. Barnaamijka Xogmaal waxaa caawa soo saaray halkanna kasoo jeedinaya Sadaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsamada ka qaabeynayay. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa wararka dhacdooyinkii Soomaalida inoo aqriyey. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh waqti wacan iyo waayasan nabadgelyo. Waxaana idinkaga tegaynaa heestan Hooyoy Adiga Mudnaansho Leh, waxaana ku luuqeynaya fanaaniinta kooxda Heega.
Qofkastoo martabadiyo sharaf lagu manaysaba, muladii calooshiyo mayraqa ku qaaday hooyo. Hooyo, adiga mudnaashade. Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaysaba, muladii calooshiyo mayraqa ku qaaday hooyo. Hooyo, adiga mudnaashade. Adiga mudnaashade. Adiga mudnaashade. Madadii aqoontaay,